Maanta taariikhdu tahay 21-ka bisha afraad, waxaan soo gaaray xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si aan iskaga diiwaangeliyo musharaxnimadeeda guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka. Waxaan guddoomiyey shahaadadii musharaxnimo. Runtii guddiga doorashada ee Golaha Shacabka oo guddoomiye Cabdirasaaq hogaaminayo iyo xubnaha ku jira, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadaalkii arrintaa ka muujiyeen iyo sida ay noogu fududeeyeen shaqadaas wanaagsan. Runtii waa garan kartaan, baarlamankan waa baarlaman kala bar haddaanan dhihin intooda badan ay dhalinyaro u badan yihiin. Waa baarlaman ay soo xaadireen dad yow kala duwan. Runtii dhalinyaro badan oo saaxiibaday ah oo baarlamanka soo galay, si loo helo guddoon ayaga si gaara u matalo oo xubin ka mid ah saddexda guddoon qayb uga noqda in la helo, midaas waa mid igu kaliftay. Runtii khibraddeeda iyo aqoonteeda waa mid aan leeyahay oo 12-kii sano u dambeysay aan hay'adaha dowladda kala duwan kasoo shaqeeyey, oo ugu dambeysay inaan senator ahaa aqalka sare. Runtii cid kasta oo magacayga iyo muuqaalkayga taqaana, saaxiibada baarlamaanka soo galay, waxaan rabaa inaan ka codsado inay codkooda i siiyaan. Maanta waxaan si sax ah u guddoomiyey shahaadada musharaxnimada. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan haddii aan ku guuleysto xilkaas aan qeyb weyn ka noqon doono habsami u socodka shaqooyinka baarlamanka iyo ilaalinta shuruucdiisa. Runtii hay'addanna waxay noqon doontaa hay'ad awood u leh inay qeyb ka noqoto ilaalinta dastuurka dalkan oo runtii howlo badan na hor yaalaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah hawshaas inay si kheyr ah oo guul ah noogu dhammaato.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.